Xafiiska maamulaha rabaa inaad tago, laakiin waa cabsanaa. Maamulaha waxa u sheegi lahaa la yaabanaha maamulaha.
Weriyaha oo TV-ga qaranka ma noqonaa?
Qaranka camalka inaad akhrisaa la rabaa, weriye camal oo akrinaya.
Haddaa khaldana.
Maanta waxaan rabaa challenge inaan sameeyo. Waxaan ku sameynaya challengegan dhammaanba shaqaalaha ka shaqeeya Omaya Exchange. Warqadan waxaa ku qoran qoraal. Kan wuxuu ku saabsan yahay maalinta qaran ee 1-da Luulyo. Marka waa fariin ay Omaya u dirayso dadka ku xiran, waana munaasabadda 1-da Luulyo. Marka qoraalkan anaa soo qoray. Qoraalkan qof ma arkin weli. Maadaama uusan qof arkin, waxaan rabaa tiimka dhan, xataa maamulaha maanta waan u geynaa. Warqadan waxaan rabaa qof si nadiif ah igu aqriyo oo aan Soomaaliga qalqaldin. Marka saddex xafiis waaye. Kan maamulaha waaba ka cabsanaayo, laakiin horta labada kale ku hormaraya. Waxaan ku hormarayaa xafiiska aniga aan ka shaqeeyo ee marketingka. Qofka joogaan ogaana. Xafiiska Ustaad Caraba joogo, Ustaad Carabaan ku bilaabayaa. Ustaad og salaam. Maanta challenge aan wadaa. Challenge wuxuu ku saabsan yahay qoraalaan wadaa. Qoraalkan waa fariin Omaya u dirayso dadka Soomaaliyeed munaasabadda 1-da Luulyo awgeed. Qoraalkan marka waxaan rabaa, maadaama aadan hore u arkin, inaad Soomaaliga si saxan u akhrisid. Waana kana, waa diyaar, sida weriye u akrinee. Mikrofoonkana waa qabsanee.
Hambalyo 1-da Luulyo. Innagoo ah tiimka shirkadda Omaya Exchange, waxaan hambalyadan 1-da Luulyo u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. 1-da Luulyo waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna kulansatay laba dhacdo oo muhiim ah kana tarjumaysa qadiyadda ummadnimo. Waa maalintii gobollada koonfurta Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, sidoo kalena ay la midoobeen gobolladii waqooyi. Hambalyo, hambalyo.
Miisaanka culus abaay abaay.
Islaa wuu qalqaladi doonaaye. Maamulaha ayaa isagana sidoo kale challenge ka qayb galaya. Haddana waxaan gelayaa xafiiska customer care-ka. Filsan, haye.
Hay Caddi, iyo waran?
Waa fiican, ka war maanta shaqada?
Alxamdulilah, shaqada inoo kala socotaa.
Shaqada waa kala socotaa soo maaha? Maanta challenge aan wadaa, shaqada waa ka nasanay.
Haye.
Challenge meeshan qoraala ku qoran af Soomaaliga si isku
Waa isku fiican, inkastoo marmar ay loobo.
Oo ku fadhiyaa af Soomaaliga. Meesha qoraala ku qoran. Qoraalkan waxaa la rabaa, maadaama aad hore u arkin, qofkan kusoo sameeyaa, hadhow waa muuqaalka arki doontaa. Qoraalkan waxaa la rabaa inaad sida saxda u akhriso. Waa bilaabay, dhararag, waa dhamaynay, weri camal oo akrinay.
Haddaa khaldana.
Haddaa qaldid iyo haddii qaldin, caadi.
Waa isku dayaa.
Soo dhawow, aqri.
Okay, hambalyo 1-da Luulyo. Annagoo ah tiimka shirkadda Omaya Exchange, waxaan hambalyada 1-da Luulyo u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 1-da Luulyo waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku kalsoon tahay labada dhinac oo u muhiima, kuna turjumaysa qadiyadda ummadnimada. Na turjumaysa qadiyadda ummadnimada. Waana maalin gobolka koonfur Soomaaliya ay ka xorowday gumeysiga Talyaaniga, sidoo kalena ay la midoobeen goboladii waqooyiga. Waxaan leeyahay hambalyo 1-da Luulyo. Wax yar waxaa isleeyahay waxbaa qalada, sababtoo waa iga hor keentay dee.
Waa saasaa loogu talagalay. Waxaan rabaa maamulaha xataa inaan ku sameeyaan rabaa arrintan challengegan. Maamulaha iyo adiga.
Diyaar waaye. Maamulaha videogiisa waa rabnaa kusoo dar. Ha.
Okay, 1-da Luulyo maxaa taqaanaa?
Maya, su-aasha shiti mar kale kaaga jawaab.
Marka iga jawaabe.
Ha.
Si microphone.
Shaqa hadda ku jira.
Shaqa ku jirta isku jeeraya.
Ha.
Xafiiska marketing waa soo aragteen, kii customer care waa soo aragteen, xafiiska maamulaha waa kana. Maamulaha rabaa inaa u tago, laakiin waxaa laga yaabaa maamulaha waxa u sheegi lahaa haddan si tijaabinaya. Maamul sata, waxaan wada qoraalkan inaa akhriso.
A few moments later.
Maamulahay, xaalad ka war? Maanta shaqaa naga soo kaa gashay. Challenge aan rabnaa inaa nagala qayb qaadatid. Horta mikrofoonkan xiro marka hore, markasta kadib aan kugu sheegaya.
I think so.
Haa, okay waay. Marka challengegan tiimka Umaya dhan waa kasoo qayb galeen, adiga bisaa dhiman.
Hey.
Qoraalkana la rabaa inaa akhrisid. Wuxuu ku saabsan yahay tiimka Umaya oo hambalyo u diraayo 1-da Luulyo. Marka waxaa la rabaa Soomaaliga inaad akhrin, sida weriyihiina u akhris.
Sida weriye camal ah?
Haa, weriye camal u akhris.
Hay kem.
Hey.
Weriyaha oo TV-ga qaranka noqonaa.
Weriyaha qaranka camalka inaad akhrisid la rabaa.
Hay, okay.
Buundooyinka waa la fiirinaa, dadka u deynana yaa waxaan leenahay akhriska ku fiicna, waa lasoo akhriyay, moogtaa.
Yaa weriye camal oo soo ma?
Marka buundadaada ilaaliso, xafiiskaaga adaa matalaysa.
Hay, bas aniga weriyaha ma ahba aniga.
Weriye camal la rabaa inaad u akhriso.
Okay. Bismillahi raxmaani raxiim. Hambalyo 1-da Luulyo. Innagoo ah tiimka shirkadda Omaya Exchange, waxaan hambalyada 1-da Luulyo u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
1-da Luulyo waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna kulansatay laba dhacdo oo muhiim ah oo ka tarjumaysa qadiyadda ummadnimo. Waa maalintii gobollada koonfurta Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga, sidoo kalena ay la midoobeen gobolladii waqooyi.
Miisaanka culus.
Hambalyo.
Maamul kugu sirnayn had kadib adaa qoraalada noo akrinaysa.
Weriye caadi maayo.
Weli caadi hataa waa ku fadhisaa qoraalka af Soomaaliga.
Weliba Anoo fiirina akhri karaa.
Adoo fiirinaysa hadda u akhrisa.
Hambalyo, hambalyo 1-da Luulyo. Innagoo ah tiimka shirkadda Omaya Exchange, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. 1-da Luulyo waa maalin ku weyn qadiyadda ummadnimo. Waa maalintii ay xoroobeen koonfurta Soomaaliya, ka xoroobeen Talyaaniga, sidoo kalena ay la midoobeen gobolada waqooyi.
Maamul xifdisa. Marka waxaa loogu talagalay adiga waxaa taa dadka live-ka loogu talagalay wararka live-ka.
Weriye caadi ah.
Haa, wararka degdeg.
Waa la wareysanaya maahane.
Waad war aqrinayn maahan. Had kadib maamulaha saa wixii war akhrisa dhan iyo wixii wararka sirtada xataa saa soo gudbinaya.
Ani waxaa ka baqa hadda dii oo si fiican u akhriya in oo weriyaasha dhan aan luuqa geliyo oo aniga lele.
Aniga aan ka mid ahay.
Aniga TV-ga qaranka leedhaho kaale adig noo akhriya.
Wariyaasha noo khatar ku tahay arrintooda. Okay, maxaa leedahay maadaama waa soo gabagabeynayna challenge intaasoo kusoo gabagabeynayna, maxaa leedahay dad ku xiran Omaya?
Haa, dhammaan dadka waxaan leeyahay soo dhawaada. Shirkadda shirkadiina waaye. Umaya shirkadiina waaye. 24 hours waa furannahay, 24 saac 7 maalin waa furannahay. Welcome, kusoo dhawaada shirkadda.
Maadaama tiimkan aan kula joogo aan TikToka ka shaqeyno, maxaa leedahay dhanka TikToka inay follow na soo dhacaan?
TikTok Ayaantan maasha Allah waa shidantihiin. Nimankan tiimkan tiimka Marketing haa, si fiican.
Wararka ma daawata aan TikTok soo dhig.
Marka hawl fiican ay haayaan, soo maaragtay follow gareeya Facebook, like gareeya YouTube, subscribe gareeya, Instagramkana follow hala soo dhaco.
Maamulaha aad iyo aad u mahadsan yahay. Challenge intaasoo kusoo dhamaynaynaa. Insha Allah muuqaalo kale xiisalana waa soo wadnaa. Waxaa samaysiin like saara TikTokeena iyo sidoo kale pagekeena iyo YouTubekeena subscribe dhaha. Maamulaha madaxiisa, maamulaha la joognaa nagu caawinin. Waan salaamaya, waxaan idin leeyahay.
Hadda waxaa waaye meeqaa marona hadda horta?
Hadda Haa, 40,000 marona.
14,000 camal aa marona. 20,000 inaan gaarsiina la rabaa.
20,000 haddii la gaarsiin maxaa dhacay?
Maama 20,000 hadii dhacaysa keyga la sameynaa, tiimka oo marketing si fiican loo qadaysiinaa.
Ay, waa maqlaysiine, waa maqlaysiin, waa laydin qadaysiina. Mar haddii la dhaho waxaa ku dhex jira mogtaa. Marka 20,000 hala gaarsiiyo sida ugu dhaqsiya badan weliba. Marka aad iyo aad idin salaameynaa.